Doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada iyo asxaabta qaranka. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo si kumeel gaara ugu dhawaaqay doorashada madaxtinimada ayaa sheegay inuu ku guulaystay musharaxa xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, halka asxaabta qarankana ay komishanka doorashooyinku sheegeen inay ku guulaysteen xisbiyada kale ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Somaliland oo ay ka dhacday doorashada madaxtinimada iyo asxaabta qaranka oo isku sidkanayd 13-kii Noofembar ayaa badiba loo dhegtaagayey natiijada, waxaana saaka oo bishu tahay 19-ka Noofembar ugu dambeyn lagu dhawaaqay natiijada. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in natiijada kama dambaysta ah ay ansixin doonaan maxkamadda dastuuriga ah.
Sidaa daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarhka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarhka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.
Isxaaq Cabdilaahi Axmed, CBA TV,